Ugu sheegay waxaa maanta goobjoog waqtigiisii oo dhan noo soo huray guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, mudane Cabdulqaadir Shiiqunaa. Kusoo dhawow. Waxaan rabnaa talooyinkaadii, waxaan rabnaa fariimahaadii, waxaan rabnaa wada shaqaynta guddiga doorashada inaad sii xoojisid haddii Ilaah yidhaah. Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xubnaha kale ee guddiga, howlwadeennada, xubnaha labada gole ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo ah wasiirada iyo xildhibaanada, sidoo kale odayaasha dhaqanka oo maanta uu goobjoog noola yahay oo wakiilna ka yahay Ugaas Nuur, ergada, musharaxiinta, bahda saxaafadda, ciidamada amniga iyo dhammaan marti sharafta kale ee howlkan jooga, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno, goobjoogna aan ka ahaano, markhaatina aan ka ahaano hanaankii iyo qaabkii u dhacayay doorashadan, taasoo ay ku bilaabatay buuxintii kursi ka mid ah kuraastii baarlamaanka dowladda dhexe ka bannaanaa, golaha shacabka gaar ahaan, kuna xigi doonaan laba kursi dambe oo sida guddigu idiin sheega deertaan oo tartankiisu uu dhici doono. Runtii waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii koowaad, waxaanan ugu hambalyaynaynaa sida guddoomiyaha iyo guddiguba ay ku dhawaaqeen walaalkeen musharax Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ku guulaystay doorashadaas. Waxaana leenahay hambalyo, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu ku garab galo xilkan culus ee waxa waaye loo xambaariyey maanta. Runtii mas'uuliyaddu wax sahlan ma ahan, nin xil qaada eed qaad, intaasoo ummad ayaa ku sugaysa. Insha Allah aniga waxaan keliyan ku leenahay Ilaahay ha kugu garab galo. Wixii talo iyo tusaale iyo wada shaqaynna diyaar baan kuulanahay, kula shaqaynna, garabkaagan taagannahay. Adigana waxaan kaa codsanaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed, inkastoo degaan aad waxa waaye aad ka soo jeedo, haddana markaad golaha shacabka aad u dhaarato, waxa waaye lagu dhaaray xildhibaannimada, mas'uuliyadda ku saaran waxaa mas'uuliyad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad u qaada waaye. Insha Allah inaad shacabkaas Soomaaliyeed aad xildhibaanka u noqon doonto, inaad sida Ilaahay kugu ogay inaad ugu shaqayso. Sidoo kalena waxa waaye inaad mar walba aad ku dadaasho sidii aad u horumarin lahayd dalka guud ahaantiisa, gaar ahaan deegaanka iyo dadka aad ka dhalatay aad ka soo jeedo oo aad magacooda aad kursigaas aad ku fadhido. Walaalkeen musharax Cali, mar labaad waxaan ku leeyahay hambalyo, garabkaaga Allah galo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan oga hambaliyeeyo ugana mahadceliyo guddigii qaran ee madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka sida habsamidi lahayd ee hawshaan u qabteen. Howlaha inta kale oo u dhimana insha Allah inuu Ilaahay u fududay, ayagana Ilaahay uga baryaaya. Intaan kuma koobnaan doonto hawshiina, howlo kale oo ka culusa idinkugu soo xiga. Annagana maamulka Koonfur Galbeed mar walba waxaan diyaar u nahay guddigaas inaan si dhow inaan idinla shaqayno, wixii waajibaadkeena ah na waxa waa aan idinla gudan hadduu Ilaahay ka raali noqday. Dhammaantiinna waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni waa noo dhamaa.